Aqoonsiga dowladaha caalamiga ah ee dowladda Falastiin waa dhacdo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo soo jiidatay indhaha dunida, balse waxaa muhiima in la fahmo dhab ahaantii waxaa loola jeedo marka la yidhaahdo dowladda Falastiin. Dad badan caadi ahaan waxay isweydiinayaan: waa tee dowladda Falastiin ee la aqoonsaday? Maxay ka dhigan tahay inay dalal waaweyn oo reer galbeed ah sida Ingiriiska, Faransiiska, Australia, Kanada iyo inta badan dalalka Yurub iyo kuwo kaleba ay ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen dowladda Falastiin? Arrintan waxay u baahan tahay sharaxaad qoto dheer si loo fahmo macnaha istaraatiijiyadeed, saamaynta siyaasadeed iyo caqabadaha gudaha Falastiiniyiinta laftooda ay ku kala qaybsan yihiin. Marka hore, waa in la caddeeyo waxa loo yaqaan dowladda Falastiin inay tahay hay'adda rasmiga ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas oo loo yaqaan maamulka Falastiin. Maamulka Falastiin wuxuu ka dhashay heshiiskii Oslo ee sannadkii 1993. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo maamul kumeel gaar oo ka shaqeeya Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza ilaa inta xalkama dambaysa la gaarayo. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in maamulkaasi uu si buuxda uga shaqeeya keliya Daanta Galbeed, halka Gaza ay gacanta ku hayso Xamaas tan iyo dagaalkii 2007-dii oo Gaza looga soo saaray ururka Fatax iyo maamulkii Maxamuud Cabbaas. Sidaa daraaddeed, marka dowladda caalamiga ay tiraahdo "Waxaan aqoonsannahay dowladda Falastiin", dhab ahaantii waxay aqoonsanayaan maamulka Falastiin iyo hoggaanka Maxamuud Cabbaas, balse ma ahan maamul ay Gaza qayb ka tahay. Halkan ayaa khilaafka ugu weyn ee siyaasadeed uu ka soo baxayaa. Maamulka Cabbaas iyo Xamaas midna midka kale ma aqoonsana. Cabbaas wuxuu u arkaa Xamaas koox hubaysan oo sharci darro ku qabsatay Gaza, halka Xamaas ay ku eedeysa Cabbaas inuu yahay hogaamiye sharciyadiisu ay dhacday oo aan matelin shacabka Falastiin, isla markaana ku tiirsan taageerada reer galbeedka iyo cadowga. Tani waxay si toosa u dhaawacaysaa sawirka dowladnimada Falastiin ee caalamka la aqoonsanayo, sababtoo ah aqoonsiga dibadda ma xalinayo kala qaybsanaanta gudaha. Dunidu waxay aqoonsanaysaa Falastiin iyadoo aysan jirin dowlad midaysan oo leh ciidan, dhaqaale iyo maamul ka jira dhulka la sheegay inuu yahay dowladdeeda. Haddaba, muxuu ka dhigan yahay aqoonsigan? Warbixintan ayaynu arrintaasi ku daaqaadaynaa. Waa Talaado, 23-da bisha Sebteembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Aqoonsiga dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale wuxuu leeyahay dhowr saamayn oo muhiima. Marka hore, waa calaamad siyaasadeed oo caddaynaysa dunida inteeda badan inaysan mar dambe aqbalayn doodda Israa'iil ee ah inay Falastiin aysan ahayn dowlad sharci ah. Aqoonsiga wuxuu Falastiin siinayaa awood sharci ay ku dalbato xubinimada buuxda ee Qaramada Midoobay, halka ay hadda ku leedahay keliya darajada dowlad sharafeed ama kursi sharafeed. Marka Falastiin waxay helaysaa xaquuq buuxda. Laakiin waxaa kaloo aqoonsigu leeyahay saamayn gudaha oo culus. Aqoonsiga wuxuu cadaadis saarayaa hogaamiyaasha Falastiin inay ka gudbaan kala qaybsanaantooda. Haddii caalamku uu aqoonsado Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Daanta Galbeed inay yihiin dowlad rasmiya, taasi waxay ka dhigan tahay in Xamaas lagu cadaadin karo inay u muuqato sidii maamul gooni u go'an oo aan sharciyad lahayn. Dhanka kale, ururka Xamaas iyo dadka Qasa waxay ku doodayaan in aqoonsigan uu yahay mid ku kooban siyaasad, balse uusan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ee dagaalka, maadaama Xamaas ay ku tiirsan tahay xoogga ciidan iyo iska caabin. Sidaa daraaddeed, aqoonsiga dibadda wuxuu qoto dheerayn karaa khilaafka gudaha haddii aysan jirin dadaal midaysan oo siyaasadeed. Saamaynta arrintan ay ku leedahay dagaalka Gaza waa mid toosa. Aqoonsiga dowladaha reer galbeedka wuxuu sharciyeynayaa doodda Falastiin ee ah in dagaalka Gaza uusan ahayn keliya dagaal kooxo hubaysan iyo Israa'il, balse uu yahay dagaal dowlad madax bannaan lagu hayo. Tani waxay siinaysaa Falastiiniyiinta taageero diblomaasiyadeed oo cusub, waxayna ka dhigaysaa in Israa'il lagu sii cadaadiyo inay joojiso duulaannada joogtada iyo qabsashada dhulalka. Laakiin dhinaca kale, Israa'il waxay ku doodi kartaa in aqoonsiga noocani uu yahay abaalmarin loo sameeyey Xamaas, taas oo sii fogeynaysa rabitaanka inay gasho wadahadal siyaasadeed. Waxaa muhiima in la fahmo in aqoonsiga dowladaha caalamku aanu waxba ka bedelayn xaqiiqda dhulka Falastiin weli ka jirta. Israa'il waxay weli gacanta ku haysaa Daanta Galbeed, waxayna gebi ahaanba go'doomisay marinka Gaza. Aqoonsiga dibadda wuxuu noqon karaa keliya hub siyaasadeed iyo sharci oo lagu cadaadiyo Israa'il, balse ma abuuri karo dowlad si buuxda u shaqaysa haddii Falastiiniyiinta laftooda aanay midaysnayn, maamul iyo hoggaan midaysana aysan lahayn. Sidaa awgeed.
Waxay dad badan qabaan in guusha dhabtaahi ay noqon doonto in Falastiiniyiintu ay isku raacaan hal hoggaan oo mideeya Cabbaas iyo Xamaas, si caalamku u arko dowlad dhaba oo hal cod ku hadlaysa. Haddaba, arrinta kale ee halkan imaanaysa ayaa ah: maxaa kale oo ku riixaya Israel inay diido aqoonsiga dowladda Falastiin?
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Halkan waxaa ku jira sirta ugu weyn. Arrimaha xuduudaha ayaa iyagu ka mid ah sababaha ugu weyn ee Israel ay u diidayso aqoonsiga dowladda Falastiin. Haddii la qeexo xuduudaha, waxay ka dhigan tahay in Daanta Galbeed iyo bariga Qudus loo aqoonsanayo dhulka Falastiin, taas oo burburinaysa riyada Israa'iilta weyn ee ku dhisan ballaarinta joogtada. Israa'il waxay si ulakaca u ilaalisaa xaduud aan qeexnayn si ay mar kasta ugu fido dhul cusub oo gumaysi ay ku qabsato. Aqoonsiga caalamigihi wuxuu si toosa u khatar gelinayaa istaraatiijiyadaas, waana sababta ay Israa'il si adag uga falcelinayso. Hadda ololahan diblomaasiyadeed ee aqoonsiga dowladda Falastiin waxaa kaloo uu wax ka bedelay xariiqinta ama khariiradda Golaha Ammaanka, halkaas oo ah meesha dowladaha laga aqoonsado. Si dowlad ay xubin joogta uga noqoto ama kursi uga hesho Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, marka hore waa in Golaha Amniga Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ay aqoonsadaan. Hadda codka keliya ee diidan xubnaha joogtada marka laga hadlayo waa Maraykanka. Ingiriiska iyo Faransiiska oo codadka joogtada leh waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda aqoonsaday dowladda Falastiin. Shiinaha iyo Ruushkana horay ayay u aqoonsanaayeen oo u ololeynayeen dowladnimada Falastiin. Cidda keliya hadda halkaa ku hartay waa Maraykanka oo taageeraya Israa'il. Balse tani waxay sare u qaadaysaa cadaadiska Maraykanka. Taas ayaa guul aan la dhayalsan karin oo diblomaasiyadeed oo laga gaaray xaaladda murugsanayd ee Falastiin. Ugu dambayntii, aqoonsiga dowladda Falastiin waa guul diblomaasiyadeed oo weyn, balse waa mid astaan iyo siyaasad intaba leh. Waxa uu cadaadis saarayaa Israel, wuxuuna sharciyeynayaa doodda Falastiiniyiinta. Waxa uu furayaa waddo cusub oo diblomaasiyadeed, balse wuxuu sidoo kale muujinayaa caqabadaha ugu waaweyn ee jira: kala qaybsanaanta gudaha ee Falastiiniyiinta. Haddii aqoonsigu uu ku ekaado war-saxaafadeed iyo safaarada cusub, balse aan xal loo helin khilaafka Cabbaas iyo Xamaas, wuxuu noqon doonaa tallaabo taariikhi ah oo aan la socon ficil mideeya dhulka iyo shacabka. Sidaa daraaddeed, halkan waxaa imaanaya su'aal kale: aqoonsiga caalamka ee dowladda Falastiin ma noqon doonaa bilow cusub oo mideeya Falastiiniyiinta oo horseeda dowlad dhab oo leh xuduud iyo caasimadda Qudus qaybteeda bari, mise wuxuu ku koobnaan doonaa astaan sharci oo caalamku uu ku cadaadinayo Israa'il, halka gudaha Falastiiniyiinta uu khilaaf sii kala fogeynayo hogaamiyaashooda? Jawaabta su'aashan ayaa go'aamin doonta haddii aqoonsiga maanta uu noqon karo albaabka nabadda waarta ama uu ku dhammaan karo warar iyo sawirro siyaasadeed oo ku kooban warbaahinta.